Inkastoo aanay weli dowladda Kenya xaqiijin tirada rasmiga ah ee ciidankeeda militariga looga dilay weerarkii degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, ayaa waxaa dhanka kale soo baxaya warar sheegaya in ciidankan ay muddo 2 toddobaad ah ku sugnaayeen xeradii lagu weeraray. Ciidankan ayaa waxay isugu jireen Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee dalka Kenya dega. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in deegaano kala duwan laga kala keenay ciidankan. Askarta Shabaabku laayeen ayaa isugu jiray Muslimiin iyo kuwo aan Muslim ahayn. Shabaabku waxa ay ciidanka Kenya ula wada dagaalameen si aan kala soc lahayn. Cabdinaasir Ciise oo ka mid ah Soomaalida degan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid noqday tobanaanka askari ee Kenyaanka ah ee lagu dilay degmadaasi Ceelcadde. Cabdinaasir wuxuu bilowgii bishan uu bogga uu ku leeyahay shabakada bulshada xiriirsa Facebook uu ku soo qoray inuu ka mid noqday ciidanka difaaca Kenya ee loo qorsheeyey in la geeyo Soomaaliya. Cabdinaasir iyo asxaabtiisuba waxay beddel u ahaayeen askar kale oo horay u joogay xeradaasi. Lawrence Rinu Kamau oo ka mid ah 12-ka askari ee Kenyaanka ah islamarkaana ay Jimcihii gacanta ku dhigeen xoogaga ururka Al-Shabaab ayaa qiray in 2 toddobaad oo keliya uu ku sugnaa Soomaaliya. Lawrence oo u waramay Raadiyo Al Andalus oo ku hadla afka ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan Soomaaliya ku sugnaa muddo 2 toddobaad ah." Warbaahinta Kenya oo sidii caadada ahaydba looga bartay inay qariso khasaaraha ciidanka Kenya ka soo gaaraya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ayaa waxaad markaan moodaysaa inay si isku mid a u baahinayaan jabka Jimcihii ka soo gaaray weerarka ay Shabaab kula galeen xeradii ay kaga sugnaayeen degmada Ceelcadde. Warbaahinta ayaa tabisay in ugu yaraan 50 ka mid ah militariga Kenya lagu dilay dagaalka qaraar ee ka dhacay Ceelcadde, balse dadkii ka barakacay Ceelcadde waxay xaqiijiyeen in khasaaraha uu intaa ka badan yahay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 100 ka mid ah ciidanka militariga Kenya, iyadoo tiro aan la aqoon ay kaga dhaawaceen, halka 12 kalena ay sheegteen inay nolosha ku qabteen.